Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Jaamacadda Jasiira waxa uu bulshada Soomaaliyeed ogeysiinayaa in cisbitaalkaasi ay imaan doonaan dhakhaatiir Turkiya, kuwaasi oo fulin doona qalimo lacag la'aan ah. Qalimada dhakhaatiirta Turkida ay ka fulin doonaan cisbitaalka Jaamacadda Jasiira waxa ay kala yihiin qalimada guud iyo qalimada cunaha, sanka iyo dhagaha. Qalimada guud ee dhakhaatiirtaasi fulin doonaan waxaa ka mid ah qalimada iyo dawooyinka burooyinka caloosha, qalimada iyo dawooyinka baabasiirka, qalimada iyo dawooyinka eernooyinka, qalimada iyo daweynta qanjirka thyroidka ama dhuunta, daweynta iyo qalimada naasaha. Qalimada dhagaha, sanka iyo cunaha ay dhakhaatiirtu fulin doonaan waxaa ka mid ah sida dadka maqalka daciifay, dadka xuubka maqalka uu dilaacay oo loo sameyn doono dayactir, dadka dhagaha malaxda ka sida. Qalimada kale ay dhakhaatiirtu fulin doonaan waxaa ka mid ah burooyinka kasoo baxa qoorta, sanka iyo dhagaha. Dhakhaatiirtan hore ayay dalka uga fuliyeen qaliimo bulshada Soomaaliyeed hore uga faa'iideen. Isbitaalka qalimadiisu waxa uu bilaabanayaa 8-da bisha 8aad 2024. Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadda Sebiano. Faahfaahin dheeraada waxaa kala xidhiidhaan taleefanada shaashada idinkaga muuqata.